Xildhibaan Fahiime Yuusuf Cabdilaahi Quuje iyo Xildhibaan Cawil Ismaaciil Faarax ayaa ka hadlay kulan maalintii shalay ay isugu yimaadeen maayirka degmada Laascanood iyo qaar ka mid ah xildhibaanada oo lagu beeninayay mooshin ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood. Waxayna sheegeen inay u gudbiyeen mooshinka maayirka degmada Laascanood, guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Xildhibaan Fahiime oo ku dheeraatay.
Hadlo maayar Cabdicasiis Xuseen Taarwale, laba maayar baa ka horreeyey. Wuxuu ahaa xildhibaankii golaha uguna afka xumaa uguna mucaaradada xumaa. Waa ninka istaaga inuu dhaho maayarada khamriga keenaan magaalada ku iibiyaan. Waa ninka soo gaadhay hebel baa baxsaday. YouTube-ka waa la baari doonaa hadaladii uu markuu mucaaradka ahaa ku hadli jiray Cabdicasiis. Annagu xisaanadayada iyo sharaftayada iyo shacabkiina soo doortay annagoo qalbiyadooda ilaalinayna horta kuma odhanayno hadaladii uu odhan jiray iyadoon lagu odhanin oon mucaaradad weyn weli laysla gaadhin inuu damqado oo qaylqayliyo. Isagana nimo uma aha, mas-uuliyaddu hayana uma fiicna. Waxaan leeyahay maayar, kursigu waa kaanu shalay ku geynay, waa kaad shalay dadka ku caayaysay, waa kaad ku mucaaradaysay, adkaysigeedii yeelo, golahana fadhiis, hana la kala hadho, mooshinkaasi soo afgo. Waxaan kaloo ku darayaa xukuumadda uu garhwadeen ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ku bilowday la dagaalanka musuq maasuqa. Dowladda hoose ee Laascanood waxaa ka jira musuq maasuq baahsan. Laascanood maanta xaaladan ay ku jirto mid la eegan karaya maaha. Dowladda hoose haddii aanu maayarku golaha isugu yeedhin oo aanu fadhiisinoo uu ku wado in saa loo kala qaybsanaado, waa la qafilaya, waa la isugu imanaya, gacanqaad ba ka dhacaya hadduu ilaalin waayo mas-uuliyadda guddoomiyaha isaguu yahay.
Sidoo kalena Xildhibaan Cawil Ismaaciil Faarax ayaa dhankiisa ka hadlay in kulankii shalay uu ahaa mid lagaga warwareegayay mooshin ay u gudbiyeen maayirka degmada Laascanood.
Waxaa loo baahan yahay bal waxaad ka shaqaysid isagana waxa weeyaan juwanka dowladda ayaa lacagta ka qaadataa, lacagta ma xiraysid, hor iyo dib inay u kala socoto waa diiday. Xildhibaanadii koox koox baad ka dhigtay. Musuq maasuqa wuxuu waxa weeye ama xagga nadaafadda sanitationka in aanu kaga cabanaynay oo shalay saxaafadda aanu soo bandhignay, dee xoogaaga soo baxa waxaanu sheegnay inuu isagu jeebkiisa iyo juwanka aanay waxba u dhexayn, waa biyatooni ilaa maayar. Ugu horreyn waxaad ogaataan ninkani annagu wasiirkii maanu gaadhin oo muddada uu leeyahay waa la yaqaanaa, barasaabkiina maanu gaadhin, mid isaga qusaysaanu kala hadalnay. Warqadanuu soo bandhigay ee saxaafadda soo dhigay annaga warqadayadii maaha. Kaayagee baan aqoon lahayn mas-uulka hor iyo dibtoona u dhaqaajin waayey 2 sano oo dhow oo ummaddii madaxa isu geliyey oo sharci darro iyo ku tagrafal hantida dowladda sameeyey. Biyatooni ilaa maayar waa isaga. Waxaanu leenahay xogayihii dowladda dhexe ka socday ee wakiilka uga ahaa degmada shaqadiisii isagaa haya.
Maxamed Shaqalle, Saab TV, Laascanood.